Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha iyo dowladnimada jecel, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan rabaa inaan idinla wadaago murugada maalmahan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda si sharci darro ah looga waday oon dowladnimo iyo ciidanimo ahayn ee meydkooda laga soo dejiyey Xalane, haddana la tusi waayo. Baroortaasaan rabaa iyo murugadaasaan rabaa inaan lala wadeego. Janaalka waa Canshuur Bixiyaha, magaciiguna waa Cukaash Baarqab. Fadlan sii share gareeya, like-ga saara, intiga cusubna subscribe saarta saad ula socotaan muuqaalada cusub ee aan soo gelin. Waxaa wax la yaab leh habka loo ciidamayhaayo ciidankaasoo khaldaneed oon taliyo ciidan ogeyn oo wasiir gaashaandhiga ogeyn yaa ogaay. Waa wax yaab leh. Ciidankan habka loo qoray hab dowladnimo ma ah. Dadkii iyo hooyooyinkii aabbayaashii dhalay ardaydaas ee carruurta la ciidameynaayo waxaa lagu siray, waxaa idinla qaadayaa Qadaraa la yidhi. Qadaraa loo qaaday qaarkood oo odayaasha dhaqanka iyo waxyaaba saasa ee magaalada Muqdisho oo aada uga socotay, haddana Eritrea la geeyey. Raalli ahaada, haddii ayna sax ahayn oo ciidankaas sax ahayn, ma la dhihi karo waa hab mooryaanimo cusub oo dowladdan Soomaaliya ee la soo baxday, oo mooryaanimo oo maafinimo ah, carruur in la qaado haddii tusi weyse eheladaas meydkooda? Waxaa la sheegaya xanta ee aan maqalnay in keliyaha baarka iyo wadnaha laga gatay ilmahaas ayaan maqalnaa. Run ah Soomaaliya ma beentaya? Wax la qariyay qurunaa ku jiro. Shalay ciidanimadooda waa la qariyey, ehelkooda waa laga qariyey, eelaboorkaa looga reebay waxay taleefon iyo dhar ay wataan si aan maqashiisana. Ma waxaasaa dowladnima? Ilaa idinku dhaarshay, hooyooyinkan ooyaaya ee idaacadaha iyo social mediaha taagan oo cunugeyga anaga maqan Oktoobar ilaa hadda dhahaayo, ma waxaasaa wax la qaadan kara ah? Hadday run aysan ahayn, waa in dowladda ay tustaa meydkooda la arkaa. Ilmaha dharka laga bixinaayo waa wax kale waayo, marka lawadaa dharka laga bixinayo. Marka inta waxaan leeyahay, inta dhimata Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliya baraarugo, meesha wax kalaaba ka soo socda. Haddii dhallinyarada la gadanayo jirkooda, wax kalaa ka soo socoto. Maxaa loo qarinayaa? Bob alla bari iyo xumbale waanu bukaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax la qarsho kulanaa ku jiro.